Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xirgeeye, ayaa Khamiista 1da Oktoobar xadhigga ka jaray dhismaha xarun lagu daryeelayo caafimaadka hooyada iyo dhallaanka oo laga hirgeliyey deegaanka Gogol Wadaag ee waqooyiga degmada Arabsiyo. Munaasabadda xadhigka jarka oo ka dhacday halkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha hay'adda masiibooyinka dabiiciga ee Somaliland, Faysal Cali Sheekh, barasaabka gobolka Gabiley degmada Arabsiyo, maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo qaar ka mida cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi.
Way ka warhayn doontaa wasaaraddu oo dawooyinka meesha ay hooyooyinka iyo carruurtuba u baahan yihiin. Wixii horena waanu soo bixinay, iminka hadday wax dhiman yihiinna waan soo bixinaynaa, dawooyinkana waanu keenaynaa. Waxaan u mahad celinayaa maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin oo run ahaantii naga qaaday takaalifkii ama kharashkii ku baxayey shaqaalaha xanaanooyinka. Inta badan waxay naga caawiya ama naga bixiyaa hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Jiray inta badan waqtiyada ololaha ay u badnaayeen oo ma ololahunbaa lana soo maraabay dadku, ma maalintaas baa loo baxdaa bay odhan jireen. Marka ballanqaadyadii xukuumaddii wakhtigii Muuse doorashadiisii dambe, ballanqaadyadii aynu qaadnay bay ka mid ahayd in dhinaca caafimaadka iyo waxyaabaha deegaanka uu tabanayo runtii in wax laga qabto.
Kolley aniga maanta farxad bay ii tahay iyo mar kastaba, waayo waxaan la kowsaday gobol horumar loo wada jeedo oo dadku gamcays wada haysto. Aad iyo aad baanaan ugu faraxsanahay munaasabaddan maanta halkan ka dhacaysa, maadaama iyadoo tahay in dadku garteen inay wax qabsadaan, dowladdooda isgarab taagaan.
Ugu horrayn waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntiina qiimaha badan leh, idinkoo ku tilmaaman reer Gogol Wanaagaada tiin runtii waxa weye shaqo wanaag, tacab iyo wax soo saar oo ay halkan yaallaan midhihii aad ka soo saarteen beeraha aan ahayn beera biyoodka ee beer roobaadka ah, oo runtiina tusinaysa tacabka iyo si aad wax soo saarka uu idinka go'an yahay. Aad iyo aad baan soo dhoweyntaa qiimaha le idinka mahad celinaynaa. Marka labaad, xanaanadan hooyada iyo dhallaanka aad iyo aad waxaynu ugu hambalyaynaa wasaaradda horumarinta caafimaadka oo uu inala joogo agaasimihii guud.
Intaa ka bacdi, runtii maanta ka maamul ahaan, maamul degmo ahaan, farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo waxa weye dhismahan qiimaha badan oo ay inoo dhistay wasaaradda horumarinta caafimaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu inagala joogo agaasimihii guud ee wasaaradda. Waxaan leeyahay, agaasime, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro adiga iyo wasiirkaba.
Inay miisaaniyadda qaranka ka hirgeliyeen baahidan taalay runtii deegaanka.
Sakariye Nuux Ibraahim, codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.